Beesha Cayr ood wadaag baan nahay, isku mid baan nahay, jumhuur baan nahay. Wixii Cayr dhibaa Ciise Muduloodna waa dhibaan, wixii Cayr soo dhoweeyeen Ciise Mudulood bay soo dhoweeyeen. Waxaan anigu hadda ka hadlahayo waa barnaamijka Cayr ee barnaamij dad kale kama hadlahayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Ogaal TV. Anigu waxaan ahay Maxamuud Axmed Shaasha. Daawadayaal, waxaa maanta inala soo xiriiray suldaanka beesha Ciise Mudulood, Suldaan Xasan Suldaan Cabdi Suldaan Maxamuud. Ugu horeyn suldaan, waad i maqashaa soo maahan?
Si fiican, si fiican.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa Ogaal TV. Suldaane, bal maantay bulshada Soomaaliyeed maxaad xoogaa la wadaagaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan la wadaagahayaa nabad baan la wadaagahayaa, horumar baan la wadaagahayaa, waan ugu ducaynayaa, waana u rajaynayaa. Wixii qalad ahoo jirana hal la saxaan leeyahay. Waxaa kaloo rabaa in alla wixii qaldan oo jira, wixii wadahadalnana wadahadal lagu saxo, wixii kalena wixii ku habboon lagu saxo, ma garat?
Waan gartay.
Beesha Maxamed Mudakiciis Cayr walaalaheena waa fiirsaday, waa arkay kilibkoodii ay la wadaageen iyada iyo beediyaha. Marka waxaan leeyahaa wax alla wixii looga qaldan yahay ay tirsanayaan laga daaweeyo beeshaasiyo. Waa beel aad iyo aad muhiim ugu ah magaca beesha Hawiye, aad iyo aad muhiim ugu ah magaca Soomaali, dad macquula oo aan kala diidin, wixii suuragal oo qaranka ku dhismaayana u dhagan nugul baan ku aqaanaa. Waxaana diyaar u ahaa oon ku garabgalayaa wax alla wixii looga qaldan yahay inaan ku taageero, oo meeshii ay ka jirto aan idhaaho meeladaney waxaanaad uga qaldan tahay beesha, wixii walaalaheen ay ismoodsiiyeen aan gacnaha ka qabsado oon idhaaho walaalayaal idinkama jirto, ma garat?
Waan gartay. Bal marka
Marka arrin
beesha Ceer waxay haatan haysaa xeer kala duwan dowladda Soomaaliya ka haysaa. Agaasimihiisa Mahad Maxamed Salaad beesha Ceer ayuu ka dhashay. Bal beesha maxay ka cabanaysaa ayaa is leedahay?
Beeshu waxay sheegtay cabasho ilaa 60kii ah oo xilligii madaxweyne Xasan Cabdille Cusmaan ay tawdeen oo 66 guuradii ka soo wareegtay ah, iyo xilligan hadda la joogo iyagoo isku riixaya madaxweyne Xasan Sheekh Xasan Cabdille Cusmaan inay isku beel ka soo jeedeen, beeshu ay wax ka tirsatay, walaalkuna wax waa tirsan karaa. Marka waxaan leeyahay maadaama heshiis la-aantu uu heshiisku ka fiican yahay, walaalaheen wax alla wixii looga qaldan yahay oo ama dowladda federaalka ka jira ama beel kale ka jira in la dhaqo siday tahay loo dhaqo, lagu garab istaago. Wixii la yidhaaho walaalayaal oo annaga iga qabsanayna niman taladiida kuma aqaano.
Waan gartay. Bal marka beeshu ma waxaa jirta kuraas ay ku fadhii jirtay muddo fog oo hadday weysay oo ka ogtihiin
Beeshu horta wixii ay qabto ayadaa sheegatay, ayadaa sheegan doonta. Anigu waxaas iyo waxaasay beeshu ka maqan inaan dhahaa ma rabo, balse wax allaala wixii ay tabatay oo qalad ku ah oo marin habow ku ah oo aan qabanin ma qabataan leenaha. Dad aan rabno caloolxumadoodana maaha, waa dad walaalaheena waan caloolfiyoobidooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda aan jecelnahay oo ku xisaabtanno, mana ogolin hal habeen calooshooda inay waxay ka xun yihiin uu ku baryo, ma jecelin.
Waan gartay.
Bal marka ka reer Ciise Mudulood inaad madaxweynaha iyo beesha Ceer nabadoonada aad kulan siisaan, ma idiin qorshaysan yihiin?
Wax kasta oo arrintaas ay ku hagaagayso waa noo qorshaysan tahay. Wax kasta oo wax ku hagaag dalka ku dhismaayo waa noo qorshaysan tahay. Wax kasta oo walaalayaan raalli ay ku noqonayaanna waa noo qorshaysan tahay. Inaan guul ka gaarnaan isku dayaynaa, Ilaahay hadduu yidhaah.
Waan gartay. Hadda waxaa aada loo hadalhayaa arrinta kursiga guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir oo laba beel oo beesha Ceer ku jirto oo ay qayb ka tahay olahaasi oo haatan ay heeso laleeyahana in beesha Ceer ay wey karto kursiga. Adiga ahaan kursigaasi kula mudan tahay in loo daayo?
Waxaan leeyahaa kursigaas magac ahaan horta iyo qismi ahaan waxaa u leh beesha Habargidir, waxaana ku fadhiya Caliyaro Cali oo ah nin aada u firfircoon. Beeshana hadda golaha wasiiradana kama dhex muuqato, meelaha kale oo dowladda muhiimkaana waa unmaha salaadka aad sheegtay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaxootiyada ka shaqeeya. Oo marka waxaan leeyahaa dowladdu ayadaa danaheeda horta og, laakiin aniga taageer ahaan iyo ogolaansho ahaan aad baan usoo dhaweynaya Caliyaro in loo dhaafo. Maya, beesha Cayr baa mudan. Ciddii ayagu ay u gartaan Caliyaro noqotay ah iyo cid kale noqotay ah, cid ayagu isku soo raacaan hala siiyo. Aniga beesha Cayrun baan ka hadlaya moogi, hadda beelo kale inaan u gudbo ma rabo. Laakiin beesha Cayr ood wadaag baan nahay, isku mid baan nahay, shuhuur baan nahay. Wixii Cayr dhibaa Ciise Muduloodna waa dhibaan, wixii Cayr soo dhaweeyeen Ciise Mudulood bay soo dhaweeyeen. Waxaan anigu hadda ka hadlahayo waa barnaamijka Cayr ee barnaamij dad kale kama hadlahayo. Marka sidaas inaad u garataan jeclaan lahaa.
Waad mahadsan tahay, Suldaan.
Adaa mudan.